Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Axmed Dhagax ayaa maanta kulankoodii labaad waxay ku qabteen isla degmadaasi Axmed Dhagax. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka uu horkacayay Sheekh Cabdiraxmaan ow Axmed, mufasirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee masaajidka Calimataan. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee degmadaasi Axmed Dhagax, Oday Heetiye, iyo weliba taliyaha saldhigga degmadaasi Axmed Dhagax, Taliye Kayse Suudi. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay iyaguna guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmadaasi Axmed Dhagax oo uu horkacayay Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac iyo xubno kale oo kamid ah isla guddidaasi wanaag farista. Guddida ayaa dadka waxay kala hadashay khatarta ay leedahay mukhaadaraadka baryahani dambe kusoo badanaya dhalinyaradeena. Sidoo kalena waxay shacabka ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dowladda ka hortegista mukhaadaraadkaasi dhibaatada weyn ku haya dhalinyarada dalkeena ee hadda kusoo badanaya. Hadeeladoodiina waxaa kamid ahaa sida:
Akhlaaqda wanaagsan waxay ka dhalataa cibaadada wanaagsan. Maalan, cibaadada laynagu farad yeelay waxaa ka mid a salaad, waxaa ka mid a soom, waxaa ka mid a zako, waxaa ka mid a xaj. Intuba midhaha laga goosanaya marka faralka Ilaahay la iska rido waa akhlaaqda wanaagsan. Salaadda Ilaahay ka warramay, markaasaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: "Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Salaada ooga oo salaada ilaaliya. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu qofka waxay ka reebtaa xumaantay ka reebtaa, qowl iyo ficilba. Hadal xun ma odhan karo qofka salaad tukanaya, ficil xunna lama iman karo. Munkarkay ka reebtaa wixii diinta ka soo horjeeda oo dhan bay ka ilaalisaa. Marka qofka hadduu salaad sax yahay oo salaaddiisa ilaashanayo, salaaduna isaga ilaalinaysa. Marka salaada cibaado ahi midhihii aan ka goosanay waxay noqotay ee ugu horreeyey inaynu akhlaaqda wanaajiso. Ajarkeedii iyo darajadeedana way noo dambaysaa, insha Allahu tacaala. Soomku waa la mid. Waxaa Nabigu sala Allahu alayh wasalam: "Asoomu junna." Soomku waa gaashaan, gaashaan buu ka yahay maaragtay xumaanta oo dhan. Oo qofka hadduu soomka badiyo ama soomka ilaashado, wuu isla naftiisa ilaashanoo gaashaan buu halla wixii macaasi ah buu gaashaanka ka jira. Walidaabka Nabiga waxaa ka sugnaaday sala Allahu alay slam inuu yidhi: haddii qofku isagoo sooman xataa aflagaada iyo xumaan loola yimaado, yaanu ka jawaabin ba Nabigu alay slam yidhi: "Fain saabahu axadun aw shaatama falyaqul inii saa'im." Ha islaaliyo qofku laqwiga iyo xumaanta, ha iska ilaaliyo markuu sooman yahay. Haddii xumaan loola yimaadana ha yidhaahdo: "Anagu waan soomanahay." Yacni waan soomanay waxa weeye qafis baan kaga jiraa xumaan oo dhan, waxaan kaga jiraa xeer baan kaga jiraa. Markaa soomkana wuxuu noqday halkii akhlaaqda laga wanaajinayay. Sakadu waa badda waxtar oo walaalka waad waxtaraysaa. Tuukhadu min aqniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Inta waxaystaa laga qaadaya, inta xumaanta ee dhibaataysan baa la siinaya. Akhlaaqdii iyo tacaawunkii weeyaan iyo iskaashigii waa halkii u sarraysay. Xajki waa la mid. Dhammaan cibaadaad kale inoo diraya, jaar wanaagga iyo waxisasiinta iyo runsheegga iyo muxuu ahaa yani wanaag farista iyo baraarujinta. Waxaa la yidhahda waxaa diintu ina faraysaa waxa weeye akhlaaqda wanaagsan ee shaksiga iyo qoyska iyo qaranka iyo muxuu ahaa yani ummadda ayaa markaasi diintu ay dhisaysaa.
Raggu waa la dheeliyey xilku dhabarka saaray, xaqiiqatan 90% annagaa qiranayno, laakiin waxa maanta isaguna dhibiradiisii nala sii dheeliyey baa haweenkii. Markay dhacdadii guriga ka dhex socotay odayga u sheegi weydo, goortuu doonaba ha ku yimaado, inantii oo laga yaabo inaanay 10 habeen ama 2 bilood guriga 4ta habeennimo koortow soo gelin ayaa intay qolka xidhaabay odhanaysaa: "Waa tan hurudda, halkanay jiiftaabay odhanaysaa. Waxa dhacday halkaasaa loo diray laba baabuuroo nahyi calamunkara, way soo eegeen, ciidan baa laga daba kaxaystay. Waxaa la soo qabtay 32 dhallinyaraa, waa 16 inan iyo 16 hablood. Yacnii khayr ma wadin, ardaayada qalax ka shisheeyaa dab bay ku shiteen. Intooda badan agsar weliba way qayilayeen, ilaa laba qof oo ka mida mooyaane. 16-kaa hablood laba hablood ka mida ayaan qayilahayn. Markii la soo xaadiriyey labadii habeennimo rugtaa lagu soo xidhay, hooyooyinkii subaxii baa imanayaan. Wixii baanu bal inanka yare halkaa ku xumaynaya Giriimka iyo mataqaanaa bootarka iyo maxaa la yidhahdaa waxay soo marsatoo dhan hooyadeed baa weliba ka soo bixisay oo aroos baan tegaya ayay kaga soo bixisay. Halkaa mataqaanaa bannaankana waa lagu ruqusaya, walciyaadu billaah. Waxaynu haddaba isu sheegaynaa dhallinyarada xagga ragga haddii laga eego iyo haween wada socdaa, xabaalihii halkan waa laga deyray, laakiin kuwii siinay waa dayacan yihin. Habeen walba halkaasay ku jiraan. Laagta waxaa la ii sheegayaa inuu waagu ugu baryo habli iyo inamadiyo karaatoon ku wada jiifa. Dayrarka masalaha sidaa kadaalik baa lagu sheegayaa hablihii oo jiifa. Xataa weliba haddii la qabto ama culum ay ku soo baxday inay inamadu yaacaan, habluhu ku yidhahdaa maxaa ka macnaa, waa dambaysaan, ordo dantiina qabsada. Waxaa dhacaysaa in aan ilmihii iskuulkaynu u diray iyo malcaamadda dhexda nusa saaca lagaga qaado oo guntimo yaro xashiishaa la siiso. Xoolihii noolaa, riyihii kibir in loo gubo, intoo shidaal lagu shubo neefkii oo socdo la gubo, oo bal neefkii oo ololaya bal aduu ka waranoo gubanaya. Dadkaasi koormahoo geed lagama guryaheennay ka soo baxeen. Haddii la qabtana isla daqiiqadaaba shantii inan hooyooyinkood iyo waaliintii koox kale saldhigga hor fadhiisanayaan, iyagoo taliyaha saldhigga waynala fadhiyaa wereerinaya ad arkaysaa oo ku odhanaya weli aniga inankaygu masaajidku ka yimi. Maalin maalmaha ka mid a inan baa laga soo qabtay waddada jaamacadda ka dhexaysa, ayay goor fiida ku qaadeen moobilo, isagoo shandadii wata oo le jaamacad baan ka yimid ayuu yimid. Hooyadii karaysoo cagadhabanaysaa soo gashay, waxay leedahay aniga inankayga waa la dulmay, dambi munaafiqshada muumin baa ku gubtaa. Dabeetana shandadiisii baa la soo qaaday, horteedaa lagu furay. Faashintaa leego ka carabiga haliilaya ayaa ugu jira iyo kuus xashiishadoo intaa leeg. Horteedaa la weydiiyey, war ma annagaa kugu ridnay? Maya, anaa sitay buuhi, anaa sitay buuhi.
Inkastoo ay wanaagsan tahay hooyooyinkuna qaar inay ka hadlaan halkan, inay halkan ka hadlaan ay wanaagsan tahay hooyooyinka xaafaddu. Waxa ay annaka iyo dumarku waxaanu isaga dhownahay wax kasta oo ka jira xaafadda, wax kasta oo ka jira xaafadda annaka iyo dumarka ayaa isla og. Isna waxa weeyaan maanta hadday wax dhacaan oo ay halkaa wax ka dhacaan, oday ii imanayaa ma jiro oo saldhiggaa igu imanayaa. Hooyo mooyaane oday ii imanayaa ma jiro. Waxaan u dhowaadaa mararka qaar inaan idhaa macadamiinka hooyaan u dhibiyaan aabbaha iri soo qabanno, ama xumaan aan ku soo qabanno, ama wanaag aan ku soo qabanno, ama samaan ku soo qabanno, aabba nooga iman maayo. Waxaa nooga imanaya waa hooye uun iyo ina yaroo ciyaaloo laxoox yar la ordaya. Geedkii hortayadu wuu daalayba, god buu noqday siday dumaruun u fadhiyeen. Cid ragoo fadhida miyaa aragteen weli dumaroo intaa ii imanayseen? Rag waxa weye waxaa fadhiyaa waa dumarun. Waxaan leeyahay xumaan waxa weeyaan aan iminka ugu badan tahay waxaan xashiishadda ayaa jira. Awal waxa cabbi jira oo keliya kuraday ahaayeen. Iminkaba dumar ogaada, macaa hablihii baa ku darsamay, macaa hablihii baa ku darsamay. Habeen dhaweyto waxaa dhacday gurigaygay dhagax la dhaceen bahalkaa anigoo taagan. Markaan qabqabtayna waxay yidhahdeen bisad baanu ku tuurayn. Waa xaafaddeena dhexdeeda. Waa yahay waxa weeye annakaa meel walba gelayna, annakaa meel walba gelayna. Waar bal haddii xataa qofku uu dareen ka qabo in la ogaado, annaka hoos ahaan ha noogu soo sheego, annaka hoos ahaan ha noogu sheego. Waxa weeyaan gurigii baa lala hor fadhiisanayaa, moobil yar baa la haystaa, waa la wada daawanayaa. Waxaad moodaa inay moobilkaa daawanayaan, qof baa soo hormaraya, waa lagu kacayaa. Wax tuug la yidhaah iminka haba yaraatee ma jiro aan kuradeeni ahayn. Miyaa tuug maqasheen baryaha mise aragteen? Ma jiro wax tuug la yidhaahdaa, ma jiro. Kuradeennii baa noqotay. Waaye xumaantii kuradeennii baa awal hore dooxaa lala tegi jiray xumaanta iyo ibtilada iyo beleda. Iminka xaafadii baa lala imanayaa. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay qarisaba oy tidhaa waaryaaca waa kuwa bilayskii baa soo socdee. Way dhacday, waa la jecla ay ka qabto ciyaalkaa, lama yaabno, ma qabsanno. Waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa meel kasta oo wax lagu og yahay bal hoos culimada ugu soo sheega. Haddii bilayska isleediin waa laydin ogaan doonaa.
Culimada hoosa loogu sheego, hoosa laysu sheego. Guddi xaafadeed baa jirtay, guddidii xaafadiina iminka beryahan dambe aad bay u gaabiyeen, waanu ognay. Guddoomiyaha mooyaane oo odaya aad bay u gaabiyeen. Waxaan leeyahay xumaanta waynu dhaannaa, xaafada qaar waad dhaantaan xaafadaha marka la yidhaahdee la soo qaado, laakiin waxaa idinku soo badanaya hablihii yaryaraa ee xashada cabbayey iyo kuraydii yaryada xashada cabbaysay, intaasaa inagu soo badanaysa. Shaaricaasaa waxaa lay sheegayaa inay marmarka qaarkood yimaadaan. Ha naga qarinina, Ilaah baa idinku dhaariya. Waxaa noocaasa waanu imanaynaa, waa soo gelaynaa, mar walba waa soo gelaynaa. Meelo kaleaanu ku jirnaa iminkoo idinka halis badan, waanu soo gelaynaa, ha naga qarinina. Iminkana waxaan idin leeyahay, macnaha meel kastoo wax lagu tuumayo, sida iminka waa naloo soo sheegayo, qaarkood waraaqa noo soo qoreen, warqad yaru noo soo qora, warqad yar noo soo qora, noo dhiibo, noo iska taga. Markaa waxaan leeyahay bal dumarow, hablaha lala socda, hablaha lala socda. Inan koox ku jirta, inan ciyaal xabag cabaya la socota, miyay daynaysaa? Iyaduna ma daynayso. Wax badan baynu ognay, hooyooyinkiiyo bilaysku wax badan bay ogyihiin, wax badan oon aabbuhu ogeyn baynu ognay. Dumaroo hala feejignaado, hala feejignaado. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, ha la feejignaado, ha laga feejignaado xumaanta xashiishadda iyo kuraydu ay wataan.
Halkan waxaa ka dhacay hadallo aada u qiimo badan ayaa halkan laga yidhi. Hadalladaa qof waliba inuu qiimeeyo oo maskaxdiisa uu ku qaato oo ku shaqo galaa baa loo baahan yahay. Intaa kadib waxaan leeyahay taliyuhu aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Warkaa uu ina siiyey iyo wada shaqaynta wanaagsan aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaasaan idiin sheegayaa, dowladdu xilkeedii way ka soo baxday, bilaysku xilkii wuu ka baxay. Wax allaale wixii la qabanaya iyo wixii laga shaqaynayo way qabanayaan. Hadh iyo habeen waxay u taagan yihiin inay wax shaqeeyaan, way naga shaqeeyaan haddaynu nahay guddida wanaag farista. Laakiin waxa meeshay ka xuntay waxa weeye xaggii shicibkii bay xun oo aan shaqaynayn. Sidaa darteed waxaan leedahay galabta waynu isu nimi. Haddaynu isu nimi, maxaanu idinku yeedhnay? Waa su-aasha ayaanu idin su-aalayna. Wixii aanu idinku yeedhnay maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen wadatashi. Waxaanu idinku yeedhnay galabta, dumarow, inaynu wada tashanno oo dhibaatadaa dhacasa ay la sheegayo aynu ka wada tashanno. Sidaynu u wada tashanaynaa haddaba? Galabta laydinku yeedhay markii aanu aragnay dhibaatadaa faraha badan ee dhacaysa, ee foosha xun, ee dalkii baaba'ayo, ee dhallinyaradii raasamaalka inoo ahayd ay baaba'ayaan, talaan waxaanu idinku yeedhnay inaynu wada tashanno. Waayo dee hare baynu qofba meeshiisu buu iska tagaaye, wax tala ah weli isugumaynu iman. Maxaynu yeellaaba isugumaynu iman. Sidaynu uga qabanaa? Halkaynu ka gallaa? Maxaynu horaysiinaa? Midna maynu isodhan weli. Sidaa darteed talaynu galabta ma kala qaadanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.